Jawlaan baxnay maalin dhexdaas, bishii Agoost dhexdeeda, Julay bay ahayd, waddanka Finland la yidhaahdo, Finland. Jawladii baan baxnay, nin yaroo caddaan oo Finisha oo dhallinyaro baasaa noo soo eegay. Markaasaan nin jaamacadda kamid a u tago, uu la soo hadlay. Maxaa tihiin buu ihi. Muslimiin baan nahay. Wuxu uhi, anuu islaamkaan raadinayaa bu ihi, islaamka muslim baan 2 bilood doondoonaya bu yihi. Muslim, diinta islaamka qof ii macneeyaan 2 bilood oo dhan raadinaya buu yidhi. Gacantuu soo qabto, miskiidku noogu keenay. Anna miskiidkaan markaas sii fadhiyo, dadkan la yar hadlaayay. Salaadii casar baan tukanay, uu nala tukaday, sidii dadku samaynayeen buu sameeyey. Bacda salaaddii baan markaa tawxiidka loo laqinay. Markaasaan ku idhi, islaamnimada maadaa doortay mise jamaacaddan unbaa islaamnimada kuu bandhigtay? May, anaa doortay buu yidhi. 2 bilood oo ku dhanna qur-aankan dul fadhiyoon baadhayay buu yidhi. Qur-aanka iyo cilmiga sayniska la yidhaah ayaan isku eegayay buu yidhi. Cilmi saynis, cilmigan raximka hooyada, qaabka Ilaahay uu bini aadamka ugu abuuro, saynisku sanado waayo dhoweytay heleen buu yidhi, ay sheegeen. Qur-aanka ayaan ka baadhay, qur-aankuna waxa uu sheegayaa 1400 oo sano ka hor ayaa Ilaahay ka warramay qaabka bini aadamka calooshooda loogu dhex abuurayo. Xilligii dadku awrta iyo dameeraha iyo baqasha ay isticmaalayeen ayuu qur-aanku ka warramuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaama fakhalaqna alcidaama fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Aayadda qur-aanka iyo cilmi sayniska labadaabaan isku eegay, isku eego, markaasaan idhi, wallaahi qur'aankan islaamku dadka muslimiinta kitaabkoogani maaha wax bini aadan uu qoraye, waa kalaamu rabbi alcaalamiin baan idhi buu yidhi. Intaasuu ku soo islaamay yarkaa yar. Markaasaan imaamkii maskiidka iyo jamaacaddii maskiidkaan ku xidhnay, ila anagu khaarijiin baa noowaan soconno, wadano kalan u gudbayna. Markaas socod yar hadday dadka muslimiintu ay dhaqdhaqaaqaan, Ilaahay dhaqdhaqaaqa wax badan buu ku bedelaya caalamka. Marka Allah inagu anfaco de, insha Allah dhahda ayaa diyaara diinta inuu ka shaqeeyo. Jacaylka nebigu sala allahu alayh wasalam waan jecel lahay, soo ma haa dhahada. Markaasuu sax noqonaya jacaylku, marka lagaa helo sunnadiisii, marka lagaa helo shaqadiisii, marka lagaa helo dhaqankiisii. Dhaqankiisu diin bay ahayd. Ee gurigaaga iyo mujtamaceennu diin isku bedelaan ayaa la odhanayaa mujtamacan waa mujtamac nebigoodii jecel. Insha Allah waan jecel lahay nebigeenna, alxamdulillah. Dadkeennu Ilaahay fadligii way jecel yihiin rasuulkooda runtii. Mid gaalaa bari yidhi, Soomaalidu diinta kuma dhaqmaan laakiin way ilaaliyaan buu yidhi. Kuma dhaqmaan laakiinse way ilaaliyaan. Markaasaa lagu maxaad ku ogaatay? Wuxuu ihi, mid khamri nala cabayo Soomaaliya unbuu mid gaala unbaa yidhi maalmaha nebigii islaamka wax laga sheegayey qorradii buu jebiyey bui, kii buu gelin gaadhay buu yidhi. Markaasaan ku nidhi buuhi, adugu annagaa naga midtoo khamri baad nala cabaysaaye, maxaa Nebi Maxamed islaamnimada kaa galay? Markaasuu yidhi buuhi, may, anu muslim baan ahay, car diinteeda wax ka sheega. Markaasuu ninkaasi wuxuu yidhi, Soomaalidu diinta way jecel yihiin laakiin kuma dhaqmaan buu yidhi. Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu fii axad alghazawaat, dullimaadyadii uu qaadi jiray dullimaad ka mid a ayaa la arkay Khaalid oo dagaalkii intuu joojiyey wax raadinaya. Markaasaa kolkii dagaalku dhammaadee muslimiintu ay guulaysteen ayaa lagu yidhi, yaa Khaalid, kitaabkan la yidhahdo maaragtaane Futuuxu Shaam lilwaaqidiyi buu ku sheegay imaamkaasi. Waa nin Khaalid baa lagu yidhi, dagaalka oo bartamaha maraya oo dhiiggu daadanayo ayaa seefta intood iska dhigatay waxbaad raadinayso, waan kuwa cabsanay in wax lagu yeele, maxaad raadinaysa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, goofiyaddan ku dagaalgelaya iga dhacdo raadinayay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, goofiyaddu maxay macno leedahay? Halis baad gasho in lagu dilaa baan kaaga baqne. Wuxuu yidhi, goofiyadda sirta ku jirtay ma garanaysaan?
Maya, noo sheeg baa lagu yidhi. Timihii Nebi Maxamed uu sulxa maalintii xajat alwidaac uu nebigu iska jaray, tin ka mid ah goofiyadda igu jirtay buu yidhi. Dagaal ma gala buu yidhi anoo goofiyadda madaxa ii saaran tahay ilaa waan guulaystayoo guul baan la soo noqdaa buu yidhi. Tintiisu mubaarak bay ahayd. Ku saliya rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Dharkiisu mubaarak buu ahaa oo maradii jidhkiisa taabatay waa ka saxaabigaasi u dhigtay in kafan looga dhigo. Gacantiisu mubaarak bay ahayd. Maxabo waxaan u baahannahay maca alcamala, maxaba maca alitibaac, jacayl itibaac la socdaa loo baahan yahay. Itibaac, jacayl afka uuna meel ma kuma gaadhsiinayo. Waxaa wax ku taraaya waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaad jeclaatid ee dhaqankiisiina aad raacdid, ee shaqadiisii shaqo aad ka dhigatid, ee suuraddiisii suuraddaadu u ekaato, ee siiradiisii siiradaadu ay noqoto, ee akhlaaqdii Nebi Maxamed lagaa helo, markaasaad Nebi Maxamed itibaaciisa aad ka faa'iidaysan. Kaana khuluquhu alqur'aan. Caaisha radia allahu canha uma almu'miniin markii la weydiiyey lagu yidhi Nebi Maxamed nooga sheekee, waxay tihi Nebi Maxamed mayaa rabtaan dabeecaddiisa inaan nii sheego? Nebi Maxamed dabeecaddiisu waxay ahayd qur'aankaasuu ahaa nebigu, qur-aankaa oo socda. Qur-aanku sooma socdo, qur-aan socduu ahaa Nebi Maxamed. Kaana khuluquhu alqur'aan, qur'aankaasoo dhex socdo buu ahaa ummadda. Bimacnaa qur'aanku wuxuu nafarayna uu la yimiday, wixii qur-aanku uu bani aadamka iyo muslimiinta uu ka reebayna uu ka reebtoomay, wixii qur-aanku xalilina nebigu xalaal buu u arkay, wixii qur-aanku xarimina nebigu xaaraan buu u arkay, wixii qur-aanku ku farxana nebigu waa ku farxay. Nebi Maxamed qur-aan socduu ahaa bay ku tiri. Qur'aan kaana khuluquhu alqur'aan. Ciddii Nebi Maxamed ku dayanaysa dee qur-aankaabuu Nebi Maxamed ahaa, qur-aanka adiguna noqo. Iska daa qur'aan oon muslimiintu ay noqdaane. Masaajidka salaada maqribkan kolkaan tukanaynay suuqa muu istaagay mise uu socday? Ya uu socday. Muxamedi haddaad tahay muxamedi, salaada markay gaadho waxuu nebigu hayoo dhan dhulkuu dhigaayey. Caaisha radia allahu canha waa tii tidhi aqalka markuu nebigu nala joogo kabta nebiga ka gooday buu nebigu yuu tulan jiray, marada ka duugowday buu nebigu karkaran jiray, u rakacadaysan jiray, neefkiisana uu maalan jiray, annakana uu noo adeegi jiray. Hadday salaadu ay gaadha bay tiri nebigu salaaddu usoo baxi jiray tiri. Salaadda wax walba ka horeysa. Bajaajtuna way socotaa, maqaaxyuhuna way furan yihiin, dukaanaduna way furan yihiin, basaskuna way shaqaynayaan, salaaddii maqribna waa lagu jiraa. Muslim sidaa muslimku uma dhaqmo. Muslimku siduu u dhaqmaa waa in la arkaa isbeddel. Mar alle marka amarka Ilaahay loo dhawaaqay ee la yidhahdo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, qofka muslimku waa inuu waxa uu hayo dhan waa inuu dhulka sidaa u dhigaa. Kullu shay bacda salaa. Ibnu Cumar radia allahu canhuma ayaa la sheegay mar alle markuu salaada u soo weyse qaato uu masjidka xaggiisa u soo dhaqaaqo, wejigiisa ayaa markiiba isbedeli jiray. Markaasaa lagu yihi Ibnu Cumar, salaada xaggeeda markaad u dhaqaaqdo wejigaadu waa isbedelayaaye, waa ku sidee? Waxa uu ku yidhi miyaanad garanayn cidda anu aan hortagay cidday tahay? Ciddaan hor imanayna waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin. Ilaahay baan hor imanayna Allah. Fanatabica arasuul calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulkeenna waa inaan u raacnaa, suuraddiisii baan raacaynaa. Suuraddu waa maxay? Shakalkaaga waa inuu shakalkii Nebi Maxamed u ekaadaa. Siiradiisii, siiradu waa maxay? Waa dhaqankiisii, akhlaaqdiisii. Akhlaaq siduu nebigu ummadda ula dhaqmaayey, siduu reerkiisa ula dhaqmay, siduu jaarka ula dhaqmay, siduu qaraabada ula dhaqmay, Siduu muslimiinta ula dhaqmay, siduu reemiiga ula dhaqmay, siduu ubadka ula dhaqmaayey, waxoo dhan way noo wada qoran yihiin. Sariiradii nabigeena calayhi sala, sariiradu waa maxay? Qalbigii Nebi Maxamed maxaa ku jiray markaa? Nebi Maxamed muxuu xambaarsanaa? Nebi Maxamed qalbigiisa waxaa ka buuxay Ilaahay macrifadiisa. Nebi Maxamed qalbigiisa waxaa ku weynayd aakhiradaa ku weynayd. Nebi Maxamed qalbigiisa waxaa ku weynayd islaamnimadaa ku weynayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxaa ku weynayd Ilaahay amarkiisaa ku weynaa, amarka Ilaahay, amrullah baa nebiga ku weynaa. Fa Ilaahay islaamnimada inagu galladaystay ee ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay, waa inaan Ilaahay ugu mahadina nicmadaas. Muslim haddaad tahay, noloshaadoo dhan waa muslim. Miskiidka dhexdiisa muslim inaad ku noqotaa keliya lama rabo, waa ina islaamnimada meel walba aad la martaa. Gurigaaga markaad tagtana muslim, meheradaada waa meherad muslim, tijaaradaada waa tijaarad muslim, safarkaagu waa safar muslim, guurkaagu waa guur muslim, geeridaadu waa geeri muslim, farxaddaadu waa farxad muslim, murugtaadu waa murug muslim. Murugtaadu muslim. Qof baa kaa dhintay qaraabadaada, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa baad akhriyaysaa. Umu Salama radia allahu canha ninkeedii baa ka dhintay, markaasay aada uga walwashay, uga murugootay. Markaa buu nebigu ducada u soo diray, allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Umu Salamay ducada akhrisa buu nebigu ku yidhi, Ilaahow masiibadaa ila soo daristayna Ilaahow ajar iyo xasanaad adigu iga sii, ninkaygii meesha uu ka baxayna ninka khayr badan halkiisa Ilaahow ii soo geli. Umu Salama waxay tihi, ducadaa maalintuu nebigu ii sheegaayey niyaddaan ka idhi, ninkaaga ninka ka khayr badana lagugu soo bedeli doonaa kee buu noqon doonaa? Ma ninka fiican baa jira adduunka? Markay cudad baxdayna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay. Markaasay tiri, war nebigu ma isagaa i raba inuu i guursado mise ninka rabaa nebigu inuu ii guuriyo? Markaa buu nebigu ku yidhi, war waxaad ku tidhaahdaan Nabiyullaahi Moxamed baa ku raba inuu ku guursado. Markaabay tii, dee saddex ceeb baan lehay, maad igu qaadan nebi Allow? Waan gaboobay, islaan duqaan ahay anigu, maxaan kuu qaban? Waa kaas. 60 jir buu nebigu ku guursaday baa la ama dhowr iyo 60 bay ahayd qiyaastii. Ubadna waan wataayo, ubadkaasi culays bay adiga kuu keenayaan soo maaha? Adiguna waad reera badan tahay, aniguna waan isla hinaaso badan baan leeho, waan iska maseer badanahay ku tidhi. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yihi, ciradu gabowgu adiga keliya maahayna, anigana gabowgu waa igu yimid buu nebigu ku yidhi. Ilmahaagana arsaaqadoodu aniga korkaygama saarnee, arsaaqadda ayaa haya, Ilaahay baa arsaaqadda bixiya, Ilaahay baa arsaaqaya buu yidhi. Hees maseerkana hinaasahana adi keligaa maaha, haween oo dhan baa kula qaba, laakiin Ilaahay waxaan kuu barya inuu kaa khafiifiya buu rasuulku ku yidhi. Murugtoodii sidaasay murugtoodana u qaabilayeen. Geeridu waa taas. Laakiin dadkeenu wax yar hadduu qof ka dhinto iska balaayu iska sheegan. Muminku balaayo maba sheegaba, muminku nicmadda unbuu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmadaad ummadda looga sheekeeyaaye, balaayada waa la qarsadaayo lama sheego. Dadku maanta ma nicmadday ka sheekeeyaan mise balaayaday ka sheekeeyaan? Balaayoon bay sheegaan. Laga yaabaa shantii sana mar bay abaari soo mari, abaartaasun bay hadal haynayaan. Abaartii daba dheerun baa la odhan, abaartii daba dheer iyo tii dabagaab. War imsaa barwaaqo ka dambaysa? Maxaa barwaaqada loo sheegi waayey? Dagaal baa meel ka dhacay, dagaalkii berigaas. War imsaa nabadgelyo ka dambaysa oo lagu waariyo nabadgelyo? Ma nabadgelyada laga sheekeeyo?